Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuh. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan waxaan ugu hambaliyaynaynaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed curashada sanad guuradii 63aad ee xornimadii Soomaaliya iyo curashada bisha Ciidul Adxaa ee ku beegan berrito, Ilaahay hadduu idmo. Maanta oo Carafo la taagan yahana soonka Ilaahay naga aqbalo. Maantoo kale waa maalinta Nebigu yidhi maalin ay u soo baxday qorraxi waa maalinta ugu khayrka badan. Maanta ha la cibaadaysto, hana laga faa'iidaysto, Ilaahayna ha la baryo, Ilaah bariga ha la badiyo, ha la isku duceeyo, ha la isku qalbi furnaado. Anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, marka waxaan rabaa inaan walaalaha u sheego xalaal miiradka waxa la yidhaahdo. Albiru laa yablaa waddambu laa yunsaa ayuu Nebigu yidhi, oo ah yacni qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay inuu qof yahay baari ah, qof inuu yahay naxariis badan, qof inuu yahay daacad ah ee ummadda ku xiran ee aamintay ee u idmatay waxyaabaha uu qabanayo ama ganacsiga uu haysto inuu u daacad sameeyo. Kuwa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi inaanna noqon reer Shucayb oo kale, reer Madyan, kuwa la yidhi waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, kuwa markii loo beegayo wax dadka wax ka dhimaya, marka ayaka ay rabaan inay wax beegtaanna raba in ayaka loogu daro suubis. Kuwaas Ilaahay horta nagama dhigo. Oo waxaan ula jeedaa taa ah waxay tahay arday badan oo waxaa jirta inta koorse iska diiwaan geliya ayaa naga maqnaada, kadib inta noo soo laabta barya kadib eedayn bilaaba, yidhahda: "Hurbadow, waxaad ii sheegteen koorsadeyda inaysa iga xirmayn, koorsadii iga xirateen." Qaar aflagaaday samaynayaan, qaar waa xanaaqayaan. Hadhow waxaan weydiinaynaa hal su'aal ah: "Walaal mudane ama marwo, akaunkaaga ma geli kartaa?" Qofku wuxuu ku soo jawaabayaa: "Maya, akaunkaygaan geli la'a." Marka akaunkaaga inaad geli weyso iyo in koorsada lagaa xirto laba shay oo kala duwan wey. Yeese iskaa kaa qaldamin, walaal. Hurbad account aad ka diiwaan gashan tahay ama koorso aad ka iibsatay kaama xiranayo haddii aad u hoggaansato sharciga iskoolka. Koorsadaasina wax kaa dhacaya ma aha. Taasi waa meel. Midda kale ee ah qiimaha koorsooyinka, qiimaha koorsooyinka waa Hurbad waa ganacsi, saad ogtihiin. Qiimaha mar waxaa la samayn karaa in la dhimo oo discount code iyo coupon code la isticmaalo, mar inaan la isticmaalin oo $10 noqdo qofkii iskiis wax isku baraya. Qofkii kale raba inuu dibloom ahaan wax u bartana, macallin waqtigiisu baahanna, inuu ka bixiyo qiimaha hadda ay joogaan dibloomooyinku. Berrina waa isbedeli karaan, ama waa la kordhi karaa ama waa la dhimi karaa. Waa mid u taalla ganacsadaha qofka ah, asagoo markaa ku beegaya qiimaha ay u fadhiyaan ugu fadhiyaan waxyaabaha uu dadka barayo. Marka kuwa dadka xalaal miiradka noqda ee cadaaladda ku dhaqma horta Ilaahay naga dhigo dhammaanteen, annakuba aan iska bilaawno Hurbad ahaane. Marka anigoo ku hadlaya maamulka iyo madaxda Hurbad iyo macallimiinteeda intaba, waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo mar labaad curashada Ciidul Adxaaga. Waxaan idin leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, meel walba ee aad dunida dacladeeda uga sugantihiin, walaalayaal. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa qofkii ku soo biira Hurbad waxuu kala kulmayaa Hurbad horumar iyo inuu naftiisa xirfadow ku hormariyo inuu ka barto, Ilaahay hadduu idmo. Annakana Ilaahay naga dhigo kuwii daacad oo hagar baxa. Waxbarashada e-learningkaana qof qof ka tagaa wax ku baran kara, runtii maaha waxbarasho fudud. Arday badanoo waxaa jirta 20 ka diiwaan gashan, adiga hadda idaawanaya ama markhaati ka taa laga yaabaa, laba koorso ka diiwaan gashan, 10 koorso ka diiwaan gashan, 30 iyo dhowr koorso ka diiwaan gashan, ee laga yaaba inuusan 4 bil xataa hal koorsoo ka mida inuusan baran. Marka middaasi waa mid adiga iyo dadaalkaa ku xiran, adiga iyo ku xiran inaad nafta ka adag tahay. Balse arday waxaa jirta ku dhahaya: "Annagu waxaan jecelnahay in lala xisaabtamo, waxaan jecelnahay in wakhti kooban xirfaddiina lagu baro, waxaan jecelnahay haddii cilad nagu soo baxdo in nala hago." Dadkaas ayaa loogu talagalay oo raba inay bartaan dibloomada iyo xirfadaha fudfudud, sida xirfadda digital marketingka, xirfadda graphic designka, xirfadda web designka, ee xirfadaha ad adag ee sida sys adminka ama IT supportiga waxa loo yaqaano iyo networkingka iyo cyber securityga. Marka dibloomadu waa xirfad lagaa hubinaya inaad waxaad sheeganaysa taqaano. Arday badanaa hadda sys adminka ka diiwaan gashan, arday badanaa ka diiwaan gashan networkingka, arday badanaa ka diiwaan gashan graphic designka, arday badanaa ka diiwaan gashan web designka, ayadaba ha loo badnaadee. Marka haddaad ku soo biirto Hurbad 6da biloodoo sanadkan ka dhiman, goorta muuqaalkan la duubayay waa Juulaay bilowgeedii ama Juun dhammaadkeedii, waa dabayaaqadii Ciidul Adxaa sanadkii 2023dii, haddaa xilli kale daawanayso. 6da bilooda ka dhiman sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ku noqoto xirfadle buuxa ee web design hadday noqoto graphic, hadday noqoto digital marketing.
Inaad ku noqoto January markii la gaaraba aad shahaado ku qaadato, xirfadaasna la hubiye, laguguna daro esamee.com oo ah madal loogu talagala shaqa abuurka ardada Hurbad ka barata wax. Marka libaax ama libaaxad, xalaal miiradaa noogu imaahe, accountkaagu iska kaa xirimaa haddaad sharciga iskoolka u hoggaansanto. Usernameka iyo passwordkaa keliya ha iloobin. Haddaa ilowdana waa kaa caawinaynaa, nala soo xiriir. Hal mar iibso, weligaana baro. Meelay ka jirto adduunka oo u malaymaya Soomaali inay haayaan ma jirto, balse dunida kale sida koorsooyinka websiteyada inta aan garanayo oo sida Udemy, Skillshare iyo kuwa lamidka ah, waxa ay sameeyaan ardayga hal mar iibso, weligaana baro oo ah waa one time purchase, lifetime access. Hurbadna sidii la jaan qaadaya madallada waxbarasho ee caalamiga ah sida Udemy oo kale. Marka iskaa wax isku bar. Wuxuu kaloo xataa Hurbad ku soo daray dibloomada inuu la jaan qaado madallada dadka dibloomooyinka u bara qaabka e-learningka ee macalinka inta siiya asas waxa loo yaqaano accountability coachingka one to one ka ah siiya ayuu haddana la jaan qaadaya. Marka ummadeenna ama walaalaheenna waxaan rabnaa inaan u hagar baxno cilmiga yarkaa oo Ilaahayna barana, inaan ugu hagar baxno oon barno. Ilaah baa yidhi: "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan." Qofku dhahaya waxaan dhammeeyey, haddaa aragto wax walbaan aqaan, waa beentiis. Anaa kowkowlaa iyo anaa qowqowlaa iyo anaa wax walba aqaana, qofkii kuula soo baaraandega meel inta barxad soo istaaga been buu kuu sheegaya. Annaga kuma lihin wax walbaan naqaanaa. Waxaan ku leenahay wax yar baa Ilaahayna soo gaarsiiyey cilmiga inta IT-ga ah, inta yartaan naqaanaana kula wadaagaynaa insha Allah. Xoogaa yar waa cabursanaha, ka raali noqda, waana soomanahay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada madasha Hurbad. Ciidul Adxaana si fiican u ciida, caafimaad ku ciida, carruur iyo ciroole iyo gar madoobaba intaba, iyo gabdho dhallinyaraa iyo wiilal dhallinyaraa intaba. Waxaan idin leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Xajka inta aadana Ilaahay ka aqbalo, annakana Ilaahay cimrigeenna ha dhaafo dembigii aan galnay sanadadii lasoo dhaafo dhanna, Ilaahay ha noogu dhaafo dembigeenna maanta soonka aan soomannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid mudane ama marwo.